Haddii maaragtay farna loo qaado inta mideedu joogto, waxaan ku iri meeshii aanu doono hadhowta yaa la kala caban. Intaasaan kaga baxayaa. Haddaan usoo noqdo arrimahan maaragtay taagan ee Etoobiya iyo arrimahan dee laga hadlayo, wallahi.
Muuse weer soo qaaday, meeshu wax yaalla ma jirto, waa waagaas wana ka
Tigarow, ha muud iska galin adeer. Waxa weeyaan Itoobiyana arrintaas horta dee dhaqdhaqaaq wado.
Wuxuu yidhi magaala wada degan nabi ku yidhi markii
In adeer magaalada wadankuu joogo waa Canada, aniguna Canada ku noolay, laakiin de barsinaan suma naqaanaa, qolkiisa marmar waa tagaa.
Laakiin madaxa xaqiijin karta inuu Dhulbaanta yahay.
Tigaro, waxaad islahayd ma taqaanaa
Ninkan hadduu horta dhahanta yahay Tiger hadda maanta caawa noo
Wallahi anigu dee barsenal igu Dhulbahanta sa adigu waa u maqashay baan u maqlay in Cabdi in la dhaho inuu weliba nin Axmed Garaada sheegto.
Tigerow, soo nin Dhulbahantaa ma tihid? Haa dheh. Inaadeer, aniguna kaamiradan furanaya, adna Kaamirada caawa kaamirada furo, kaamiradan furanayaaye.
Waa kuma haysto. Inaad kuma haysto walaal, adoo maanta.
Idhegayso, soo meesha caawa sooma fadhidid?
Kuma haysto. Dee kuma haysto.
Kaamiradaad furanaysaa, anna kaamiradan furanaya.
Inaa kuma haysto. Dee kuma haysto inaad wax kale.
Dee Habar Jeclo soo ful adeer gacay Dhulbahanta ma tihid.
Adigu camal kala yeero wal ay camal kala yeero.
Nijaas iyo nijaas ku dhalay wallahi kaa biraynayna.
Anigu kuma haysto. Anu
Aya Cabdikariino, waan hadal leh.
Kuma haysto.
Horta Maxamedow, hal baan kuu sheegayaaye, adiga oo Maxameda eeg, adigu nin mucaarada oo xisbiga Wadani u ololeyaa tahay, aniguna period.
Way kuma tiirsaniba wallaahi.
Maya dee, laakiin waa taageertaa oo mucaarad baa tahay mise hadalladaas ku arko.
Kuma taageero wallaahi.
Okay, laakiin Somalilander baa tahay, aniguna waxaan ahay reer Khaatimo period. Laakiin wiilkan hadda aniga wuxuu igu haystaa Roodo waa la dhalay oo sababtay Khaatimo ku tahay. Inaadeer, haddaan kuu sheegayaaye, Khaatimo aniga waxa adduunka saan oo dhan bay iga qaalisantahay marka diinta Islaamka laga tago. Haddaan runta kuu sheegayaa, abtiyadayna intaan de meel soo fulano qabiil caaya ma aadan arkin, laakiin Somaliland waa system haddaad qabiil u taqaana haddaad soo hor imaanaysa. Mar waxaad leedahay Garxajis anaguna oo Dhulbahantaa buu naga hinaansan yahay, mar waxaad leedahay waanu soo caydhinay oo waxaanu ka soo saarnay Gooja Caddo, waanu ka adkaanay. Inaad horta marka horeyse wallahi qolalka markaad tagtid hadalkaaga sometimes wallahi marmar inaad iska hor imaanin, horgal ku taagnow, Somalilander baanahay, qadiyadaasaan taageersanahay, ku taagnow, laakiin mar ha odhan waanu soo caydhsanay.
Inaad yaray shaaqade Xamar bay joogaan. Qadiyadda iyo waxa siyaasadda iyana ma taqaanid. Iminka Isaaqi Xamar bay ka buuxaan.
Hadday ka buuxaan Xamar, hadday ka buuxaan Sooma waxay aaminsan yihiin Soomaalinimay aaminsan yihiin dee.
May.
Dee diidan tahay taa.
Sota meydkooda marka lasoo dhaweynayo calanka la saaray Somaliland ee loo doodayo, loo hadlayo. Soma?
Inaad sheekadii oo dhanba waad naga kala tuurtay, wallaahi bilaahi.
Absolutely.
Bariisku dhex karisaad meesha ka haysay, Cabdikariin uu hadlayaa.
Tiger waxaa dhamaysatay
Wallaahi kuma fiicna, anigu muud baan gelayaa, waan dee wixii oo dhanba waad naga kala tuurtay. Maxamed, oo arrinta Itoobiya la sheegayana waxaan u malaynayaa waa nasri Ilaahay usoo diray inay, maxaan ku dhahdaa, reserve area soo laabato ama Soomaali Galbeed soo laabato, hadday halkaa annaga xabad nagaga suurto, sababtoo ah gobolka Doolo annagaa majority ka ah. Marka halkan nin Xabashi intuu Buuhoodle dabadeeda soo tago halkan khalkhal naga geliyo, uma borderkan oo sharciga adduunkuna qaanuunkana uma qabanayo, xagga kalena sheekadii qabiil bay isku bedelaysaa, uma qabanayo waxba. Soomaali halkan maamul iyo wax isku haysata, isaga Etoobiya waxba ugama banaana. Teeda kale, xuduudka Buuhoodle ma ahan badii uu Etoobiya raadinaya. Hadduu badii Etoobiya uu raadinayo, rabo inuu soo galo, dee ha ka soo galo meeshan maxay ahayd Wajaale wax laga soo dejiyay, laakase xuduudkuu ku yaalaay. Laakiin halkan lasoo maro way iska caddahay inuu halkaa Tababar inuu wado waa la ogyahay, saraakiil ciidan inay keeneen ee saanad yeelkadeed saanaday keensadeen, tiisi baan anaguna keensanay.
Maxaa keenay? Buuhoodle waa cabsi cabsiya, Buuhoodle maxaa Buuhoodle iyo Beledweyne isku xigaan, waa isku mid.
Annaga iyo Muusena waanu kala baxaynaa. Markaan cid loo war heedha dee naga muudh naga galdee.
Hay, Buuhoodle maxaa keenay meesha?
Heerinta mud kaga leeyahay Tiger.
War Buuhoodle anaa kaa xigo, kaaga dhowo, kaaga sharaf badan wallahi haddaan maanta tage iska sii jeeso. Waxa weeyaan marka
Oo ma adoo madheedha baa ku qabaadagay marka seebad Buuhoodle anaa wiil reer Buuhoodle.
Majeerteen haddaad u ciil qabtid orodo, Majeerteen waa dadka dekedaha iyo adduunka
Buuhoodlana ma tihid, waxaa tahay walaal nin waxaa tahay qabiilkaaga sheego dadka ka tagdee.
Adigu hadalay, su-aal baan ku weydiinaya: qof qabiilkiisa ka cararaya ama haddii xafiis aad shaqo ka bixinaysid, qofka ma aqoontiisa aad ku qaadan lahay mise inuu adiga ku ammaano? Inaad wallaahi bilaahi, xataa diintii markay jirtay, diinta Islaamku, qofka diinta Islaamka ku adag gaaladu xataa way maga geli jirtay, laakiin qofka munaafiq oo labaalcada laga dareemo waa la gowrici jiray gaalada.
War buu isagoo intaa leeg buu war la soo cararay. Wuxuu yidhi ninkaa Cabdixakiim waa munaafaq, nin war la cararay oo dadka isku diray, Ilaahay baa nacdalay. Waa hawee habaale, waa habiile habkii la shaqayn jiray iyo asxaabaha ka noqon jiray. Wallaahi bilaahi, munaafaqnimadu isagay ku caddahay. Weligaa qof war sheegaya haddaad aragto isagay ka
Meesha carruurta lagu kaxsado, carruurta meesha ma carruurta lagu korreeyo, meesha ma masaasad baa qof.
Waa carruur Soomaaliyeed oo muslima meesha ku jirta. Marka Maxamed Mamuud baan idin gelaya, waxaan leeyahay Itoobiyana soo socaan leeyahay, Muusena markaan waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Warde Maxamed, maxaan hadlaa? Ninka damuudiga geli, maxaa khaldan? Aan hadalka soo kufiye ila maanta dhimasha kama taraxtaraclaynaye.
Hadalka soo kuftay waa kadaa ka dhex fille magacaaga habar jeclaa.
Haa, inta waxaan ku soo koobaya, annagiyo Muuse waa ka warhaynaa inuu ciidan soo qadiyo. 90 beri buu qabtay. Idinku ama doorashaha idinka qalqalaya ama kan idinka qalqalaya. Waxaa layidhi mulaca baa layidhi carruurtu, waxaa layidhi waxay ciyaar ciyaar bay ku ciyaartay, isagana waa quurgooyadii. Annaga halka xabadha naga soo nagu soo duulo, waxa ka dambeeyana halkaa hadduu nagu soo duulo, ilaa meeshaan anaguna socon karnaanu soconayna oo cagta marinayna, sababtoo ah dee ninkan wuu naga joogsan waayey, cid naga qabsanaysana ma lahan. Marka waxa weeyaan gacanteedan markan ku kala adeeganaynaa. Intaasaan kaga baxayaa, dee ku socda mid baan idin gelayaa.
Basraa soo dhawow, basraa sida.
Salaamay. Keliya meeshan usoo koray inaan idhaahdo.
Waxaan aqaana qol siyaasadeed. Haddii qolku noqday qolka umulisada ee dumarka laga dhaliyo, naaska la isku siiyo carruurta.
Waxaan ogaa isagoo samaroona.
Dee Qolka marka qolka anu waxaan u aqaanay qol suldaan baan u aqaanay.
Waa carruurta.
Qol suldaan baan qolka u aqaanay oo siyaasadda laga hadlo.
Bal aamo, waxaan masirkhaanba waxaan ogaa horta wiilkan isagoo reerka la yidhaahdo samaroona, ma garat, oo samaroon kale u jawaabaya, oo qolka wiilka Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Axmed miyaa la dhahaa wiilka Sacad Muuse inuu yahaan u malaynaya, soo maaha?
Haa.
Yes, sanadkan intaanu dhammaanin, sanadkii imika lasoo dhaafay 2023 dhexdiisii, isaga oo wiilkani waxaan arki jiray Samaroon iyo Isaaq ishaysto, isku haysta Somaliland iyo wixii la odhan jiray Awdal State, isagoo Samaroona oo ah Samaroonta kasoo horjeeda Samaroontii Awdal, oo isagoo Samaroon Somaliland dagaalamayaan arki jiray. Horta ninka igar ugu qoran tahay goorta uu Dhulbaanta noqday imika.
Mama aqaaba samar anigu walaga.
Ma garatay? Warba naga aamuyaa, waa ku garanayaa.
Waa habar jeclaa baan ku arkay dhowr jeer inaa
Mama aqaaba walaga habar jecla xitaa ma aqaan.
Warba laga aamu, muud naga galdee, maxaa kaa qaldan?
Dee ayaanu ma aqaaba samaroon bay been bay sheegtay.
Muud gal, hadhow ka jawaabo, maxaa khaldan?
Anu GB miyadaa GB di.
Bisma, warba muud gal naade.
Inaad arxaa meesha iga walina.
Qofku wuxuu ku yidhahda ka jawaab hadhow, ha dhex cararine. War Samaroon baad ahayd, adigoo Samaroona oo Samaroon kale u jawaabaya oo Isaaq la safan oo yidhi calanka Somaliland ba wata, waxa awda la ma jirta. Anigu aqaani goorta aad Dhulbahanta noqotaad, weliba intaad soo carartay Dhulbahanta ha iskaba ha kala ahaadaba, ila Dhulbahanta isma saarne, hararaf intaad soo tiri reer Axmed Gare la yidhahdaa dalaq soo tiri, reerka Axmed Garaad la yidhahdaa walaa horta horgal maba lahaba, taas dhab dheh. Aniga Axmed Garaad reerka la dhahaa horgal ma yeesho. Maxaan ku dhahday? Qof qadiyadda Dhulbahante kasoo horjeeda male, waa reerka keliyaatay qadiyadda Dhulbahante xitaa ku ad adag. Soo waxaad garta maaha? Dhulbahante iyo Axmed Garaad reerka horta toosaad uga fogaanaysaa, waxaad fuulaysaa habar jecladaadii iyo samaroontaadii iyo dadki baad koraysaa.
Ayaa horgala dee, ma fahmin ankada.
Horgal horgal dhalay baa tahay. Axmed Garaad reerka la waad ka fogaanaysaa.
Haya, maanaa kuuri macnaha Hay, xaggaa ka keenteena?
Shuruudooda soo korashana waad ka fogaanaysaa.
Wallaahi wuu abtirsadayoo shalayba wuu abtirsado macal.
Hay, macnaha isugu waa Maxamedow.
Waa horta Maxamedow, dadku way isla degaan.
Gabadha walaashay Basmay. Xageebaad ku aragtaan oo horgala fahansuwa?
Warba naga aamus. Horta Maxamedow, dadku way isla degaan, ma garatay? Anu reer buu hodlaanahay walaalo, waxaan isku dhownahay reer Solomadow la yidhaahdo anigu, oo dee reerkan Qorilugud iyo meelahaa dega, ma garatay? Inkastoo anigu aanan kala aqoonin, laakiin aan Solomada u fahmaya, ma fahantay? Marka dee isagu waa nin weyn saan u arkayo, reerkoodina wuu garanayaa, Dhulbahantana wuu kala yaqaanaa. Marka maadaama Axmed Garaad soo sheegtay, waa reerkaa.
Horgalku hay macnaha horgalka.
Waa reerkaa dega meesha la yidhahdo Qorilugud.
inaad
Simbalaba waxaa ku tiraahdaaba hadduu ninkan Dhulbahante yahay oo uu hadda leeyahay Dhulbahantaan ahay maanta halkaa, maya dee inuun ahayn anaaba og.
Dhulbahante
Kaamirada ha furto, aniga hadduu igu khasbano waa
Maya, sug horta Cabdikariimow.
Fursada ah cid maya, dee awood ma u leeyahay? War adigu ma awood ma u leedahay inaad kaamiradaada furatid, wejigaaga maanta la arko? Ilaa nin qadiyadiisa ku dhegan waa inaad noqon kartaa.
Anadu kuma hayste.
Tigerow.
Inaad aro waa maasan.
Ya.
Thank you.
Furta furta shalay saa xaloo saako dhan baan way furreedeen.
Isu Basmay aniga xagaa gala qado fahansuwa.
Hadda ka hor horta maya Maxamedow, meel yaroo dhow baan wax kaa tusaya. Waxaan kuu sheegay nin Darwiish Same Same la dhahaa hadda ka hor Dhulbaanta sheegan jiray, reer Jaacsiyaad la sheegan jiray. Waxaa lasoo ogaaday inuusan Jaacsiyaad ahayn, wecel ahaa, reerkaasna soo korsaday. Ninkani markaa waa wecelkii. Hadduu lacala Dhulbaanta Axmed Garaad sheeganaya, reer Axmed Garaada soo korsaday, waa wecel.
Dayaan waa caayi kartaa, waa caadi, waa ceeb ma ahay.
Waxaasoo dhan waa garac.
Hay adigu hay waa Basmay.
Horgal iyo jindagaaga iyo waxa dhan waa garac weeye.
Hay seen isku fahnaa soo wada buuqaya.
Axmed Garaad shooladooda waad ka fogaanaysaa.
Hay war adigu Basmay waxaa rabaa mid fahmo war iminka.
Toosaad uga fogaanaysaa.
Abtirsiinta ku celi, abtirsiinta ku celi.
Isugu war Maxamedow, isugu war Maxamedow.
Ku celi Abtirsiinta dhaqso, ana Axmed Garaad.
Maxamedow isugu war iminka waa Basmay luuqadii saaqaad ku hadlaysaa adigu.
Maxaa leedahay imka aniga waad ugu kaxsanta, xaggaad gala qaaday fancy, bal maxaa khaldan? Aniga xaggaad gala qaado.
Okay, anaa kuu sheegay.
Haye, ku soco.
Waxaan kaala qaaday marka koowaad horta waxaad tiri luuqadda Isaaqaad ku hadlaysaa. Luuqad iyo qabiil meel ma wada galaan. Luuqad waa wax caadi oo dadkoo dhan ku hadli karaan, laakiin qabiilkiisu qofka kama tegi karo. Waryaa, reerka aad sheegatay ee Axmed Garaad anigaa ah. Anigu qabiil aanan hayn ma sheeganayo, Isaaqna sheegan maayo, qabiil aanan hayna sheegan maayo. Axmed Garaadkaad sheegatay baanahay, reer Buuhoodlahaad ka hadlaysid baan ahaan jiray.
Ilaanu kuma aqaan kuma.
Waxaan kaala qaaday total, waxaan kaala qaaday inaad sheegato reer Axmed Garaad la yidhaahdo oo sharaf iyo karaamo leh oo aan noloshooda horgal noqon oo qabiilkooda iyo jinsiyadooda ku adag inaad sheegato oo aad Waxaan kaala qaaday qabiilka Axmed Garaadnimo.
Haye, marka adu yaa haye waa adu kuma aqaan kuma garanay aniga xaggaad gala qaaday baan kuri. Mud baan mud baan ku laabanaya.
Qabiilka Axmed Garaad baan kaala qaaday.
Mud baan ku gelaya.
Warku waa cadiya, maxaa
Xaggaad gala qaaday aniga maxaa fancy?
Dee Axmed Garaad baan hadda kaala qaaday inaad na sheegato adigoo oo maxaan ku dhahay wax ali waxaa tahay aan la aqoon inaad sheegataa baan kaala qaaday.
Axmed Garaad kama hadlin. Haye anigu xaggaad gala qaaday baan kuri, mud baan kuu galaday.
Dee waan kuu sheegay, miyaad cabsanta? Axmed Garaad inaad sheegataan kaala qaaday baan ku idhi. Dhig magaca shooladaana ka fogow, matiida qabiilkaagana fuul. Maxaa khaldan?
Marka adigu Axmed Garaad baa timiya adigu?
Miyaad tahay? Maxay tahay? Waama kuu sheegay.
Marka adigu Axmed
Maa waxaan cabsanin muxuu yahay?
Hay, adigu bas ma adigu maxaa tahay Axmed Garaad miya?
Haa, Axmed Garaad baan. Shooladaasaad ka fogaanaysaa, reerkaana ceebaysan maysid, waa lagu soo ogaanaya.
Okay, marka waran luuqadii saaqaad ku hadlaysaa, luuqadii Axmed Garaad mama
Waa ku qaawinaya.
Gabadha waa la yaqaana, waa gabadh caana weeyaan, waa la yaqaana.
Marka meesha wada haye ma eekay adigu adigu ninka marana tahay, rag waa sheegataa.
Xataa haddaad Laga saaray niyo, kuma jirtid niyo, xaggaagaa kale iska xidhiidhso.
Adigu Samaroon baa tahay, Axmed Garaad baa sheegataa.
Waa sabaroonka laftigeedaan ahaye Axmed Garaadkaas weliba reer Agar baanaye, iska aamus niyow.
War adigu Samaroon baa tahay.
Xataa waa laga saaray niyo
Markaa dee Axmed Garaad iyo Dhulbaanta hays kartaan. Waa ninkana kamarada horta u furtaayo.
Axmed Garaad sheeg bal ku dambe inoo weydiin Axmed reerku iyo habtirsaday, bal aan dhegaysanay.
Wallaahi waa
Ha.
Haddaba iminka ninkaa ciidankii soo booday isagu waa nin Samaroona, waa la yaqaanaa. Axmed Garaadku ku dhuntaa adigu inantaa basmada Axmed Garaad luqadiisa waxaa ku hadlaysaa saaqo.
War asxaabta
Laakiinse adiga qadiyadaadaaba laga fahmaya
Dee yaa ku yaqaano ku garanaya dhibka inaad
Adigu waxba ma tihidba, waxbaba ma tihida, iska aamus niyow.
Waa kaale qolka Maxamed.
Maya.
Macnaha qol lagu nafistaa macnaha dadka wada qolka yimaadeen.
Aad iyo aad. Taygarow, in adeer kelmad baan dhahayaa ee muurka gal, haa, aad weyn. War asxaabta waxa weeye hoos fadhida ninkaa waxaa la yidhi
Waa bal Cabdixakiino in adeero badaka in adeero.